Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aada naga daawanaysiin, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamij aan uga hadli doono taariikhda. Waxaana marti ugu ah Sheekh Aadan Sheekh Saciid xafidahullah, ano Cabdullahi Sheekh Saqa idinla socodsiinaya. Meesha aan ku duubaynana waa Mayso ama Cabdallah Mayso stuudiyiisa Nairobi. Meeshuu ka imaanayna barnaamijka waa Wahadweelid. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo sheekha. Marka hore, sheekh, kusoo dhawow.
Waan dhawahay, Cabdallah. Barakallahu.
Waxaan rabnaa inaan maanta si qeexan aan uga hadalno taariikhda iyo waxay xambaarsan tahay, annagoo kasoo sheekeysanay ama aan kasoo hadalnay horay ayadoo may ah. 7 sano ka hor ayaan ku dubnay Baydhabo, ayadoo buug laga qoray oo la diyaariyay, weli waa ay diyaarsan tahay, ayadoo English, ayadoo Carabi, ayadoo Soomaali ah. Maantana waxaan rabnaa inaan gudaha u galno ama aan kala dhigno ama ustaadka noo bayaaniyo. Waxaan rabaa marka horeeto inaan horta waa maxay taariikh micnaheeda uu noo faahfaahiyo sheekha. Kusoo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Cabdullaahi, waan dhowahay, waan ku farxsanahay in mar labaad aan bilowno xalaqaadkeenii ayagoo af maxaatiri ah, waa luuqadda badi ay wada fahmaan ummadda Soomaaliyeed. Saasoo kale Cabdullah Mayso uu mahadsan yahay oo noo ogolaaday sidiisa inaan mashruucan ama mawduucan aan ku duubno. Intaa kadib, haddaan u noqdo su-aashaada, taariikh maxaa la yidhaahdaa? Taariikh Soomaalida, taarikh af Soomaaliga hadday ka mid tahay, taarikh baa la yidhaahdaa, laakiin kelimada asalkeeda waa kelima Carabiya. Sababta annagu aan Wahad Weelid aan u dooranay, ma jirto erey bixin oo Soomaali ah la isku raacay. Luqadda Soomaaliga ba ayaga qeyb ahaan waxay qeyb ka tahay yani af Soomaaliga, waxa uu qeyb ka yahay yani lahjaadka Carabiga waa la dhihi karaa, laakiin walow aan dhinaca culus kushatig uu ka yahay. Marka kelimadda waa Carabi weyn. Marka Carabi ahaan markii laga hadlaayo, haween waxaan luuqadii Carabta asalka reer baadiyihii hore ay ku hadli jireen maxay u yaqiinaan. Mar dambe markii culummadu ay diyaariyeen oo fan mustaqila laga dhigayna, micnaheed muxuu yahay? Marka intaasaan sii dhexgalaynaa. Culammada luuqadda waxay sheegeen in laga keenay laba isir: arrakha, in hamza iyo ra ikha ay tahay, ama inay wow ay ka bilaabto, warakha ay tahay. Antaba way sheegeen. Caalim la yidhaahdo Jawaaliqi oo reer Morocco ah wuxuu yidhi taariikhda asalkeedu wuxuu leeyahay waa kelima xabashiya waaye. Al-arakh walad lbaqar alwaxsh, damar yani loogesida ama lo'da duurta daaqdo, bani aadamka aan lahayn cunugeedii ayaa la yidhaahdaa, halkaas laga soo qaaday uu leeyahay. Alimaam Almundiri isagana wuxuu leeyahay waxaa laga soo qaatay sida cunuga dhashay waladulbaqarkan looga soo qaaday ayaa cunuga maadaama uu dhashay cunug qurux badan uu yahay, xadadkii waxyaabaa dhacan taasa lagu miithaali uu leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, culammada luuqadda waxay qireen inay kelimadan micno badan ay leedahay. Caalim lugawi ah aada loo yaqaano, Jawhari la yihahdo, wuxuu leeyahay yacni taariikhda, kelimad taariikh macnaheeda waxa weeyaan aliclaam bilwaqt, waqtiga la sheego. Mathalan arraktu wa waraktu, Banu Tamiim niman la yiraahdo oo luuqadoodii aad Carabiga looga soo qaato, warakha ay dhahaan ayago tawriikhan. Qolo kale ayaga barbar socoto, Qeys la yiraahdana, waxay dhahaan arrakha ay dhahaan. Waa kelima markii dambe aad loo batay, taariikh ay ku timid. Taariikh maadaama ay tahay hamsadaasi waa culeyskeedii mar dambe waa la cuseysayoo waa la tuuray, taariikh ay iska noqotay. Micnaheedu haween waa alkitaaba, waa qoris, macnaha ay ku timaada bay ka mid tahay. Caalim kale la yirahdo lugawi Alasmaci la yiraahdo wuxuu sheegay inay maah rose oo Farisia laga keenay, micnaheeda ay tahay alqamar, oo dayax ay tahay. Waayo maa kaanad, si kastaba ha ahaatee, taariikhda xagga luqadda Carabiga alkitaabatu bilwaqti, waqtiga la qoro. Masalan Carabtu fi casri jaahili taariikh toos ah oo socod mayna sida annaga Soomaalida reer miyigeeni ay ahaayeen.
Waxaan ula jeedaa mathalan Carabtu waxay axdaas waaweyn wax ku calaamaysan yihiin: yowmu Xaliima, yowmu Faris, yowmu Dhiqaar iyo Caamulfiil. Mar dambe Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu warqad loo keenay baa Shacbaan ku qornay. Shacbaankii baa ku yahay la garan waay, kan soo socda miya, kan hadda la joogo miya? Markii dambe waa tan uu dejiyey taariikhda hijriyada uu dejiyey. Halka laga soo bilaabayo muslimiintu way ku murmeen. Qaar waxay dhahaan bicthadii rasuulka, qaar waxay dhahaan mawlidkii rasuulka, qaar waxay dhahaan geeridii rasuulka, Beder. Markii dambe waxaa la doortay hijriyada, leanna hijriyada intiqaal ah. Markii rasuulka Maka uu joogay, nin daaci ilallahi buu ahaa, nin asxaabtiisa ay iska tabar daran yihiin buu ahaa, awood badan ma ayna jirin, waa la dhibaateynayey. Watan ardulxabash ay iska aadeen, mar dambe qaar ay soo noqdeen. Laakiin Madiina markuu tagay, waa magaalo oo muslimiintu ay leeyihiin, ay ka taliyaan, dowla islaamiya saldhig u noqotay, rasuulkana oday uu ka yahay oo xaakimka uu ka yahay ayay noqotay. Marka hijrada la doortay, marka alhijra nabawiya inay taariikh laga soo bilo. Qolooyinkan nasaarada ama guud ahaan Roomaanka waa tan ay doorteen miilaadi, waa la yidhahdaa dhalashada Nabi Ciise ayay doorteen. Wixii marka after Christ iyo before Christ ay kala qaadeen. Marka almuhim, taariikhda waxa weeyaan waa waqti la qoray, waqti in la qoray, axdaas in la qoray. Laakiin xagga terminology ahaan, erey cilmiyeed ahaan ama mustalax af Carabi waxa lagu yiraahdo, waxay noqonaysaa ninka ugu horreeyay ka hadlay waxa weeyaan Khaliifata Ibn Khayaat, caalim la yiraahdo. Wuxuu yidhi: "Hada kitaabu taariikh," buu yidhi. "وبالتاريخ عرف الناس أمر حجهم وصومهم وانقضاء عدة نسائهم ومحل ديونهم." Waa taariikh waxa weeyaan waa wax dadka ay u gartaan xajkoodii, soonkoodii, gabadha la furay ama laga dhintay ciddadeeda goortay dhammaatay, duyuunta la isku leeyahay xilliga la qoray oo la gudaayo. Waila dalika min umuur macaasha, mucaahadaadka, qoraalada, waxyaaba ummad ay ku hesheen ayaa lagu yiri. Caalimka asaasay cilmiga la yirahdo cilmu ijtimaac oo la yirahdo Cabdiraxmaan ibn Khalduun, isagu wuxuu ku sheegay taariikh waxaa la yiraahdaa akhbaaru ayaami almaadiya, ummadihii hore in laga hadlo, waduwal wasawaabiq, quruntii hore in laga hadlo, wixii guule ay gaareenna la ogaado, wixii ay khasaare ay deerteen la ogaado, khasaaradaas iyo guulaha asbaabtii ku dhacday, waqtul xaadirkan looga faa'iideysto, ismarkaasina lagu saadaaliyo mustaqbalka fog lagu saadaaliyo. Intaas ayaa la yirahdaa, uu yidhi. Rag kale fara badan baa ka hadlay, Imaam Suyuudi ka mid yahay, rag kale oo Griigii hore, Roomaankii hore ayaa ka hadlan, ay ka mid yihiin nin la yirahdo Herodot, waa ninka la yirahdo father of history ay ugu magac dareen, aabbaha taariikhda ay dhaheen. Nin ka dambeeyey oo Romaani ahayo oo waxa weeyaan ayaa jiray, iyo ummadihii ka dambeysay. Markii oo nahda Orobiya ay bilaabatay ama fufkii reer Yurub, Renaissance, European Renaissance ay dhahaan, ay bilaabatay wixii ka dambeeyey. Si kastaba ahaatee, mawduucan waxaa weeyaan mawduuc taariikhda waxaa markii la qeexo waxay noqonaysaa in axwaalu naas wazamaan in laga hadlo ayaa la yirahdaa. Wallah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida faahfaahin aad noogu kala dhigtay. Waa weli waxaan ku dhex jirnaa taariikhdii ama faahfaahintii warbixintii. Haddii aan ku daro taariikhda maanta aan u fadhino, waa Ramadaanka ayaa 7 maraa 1447 hijrada oo ku beegan 24-ka February 2026. Waxaan sheekha aan weydiinaynaa su-aasha labaad oo ah mowduuc ay taariikhda ka hadlayso, yani topic waxa ay taariikhdu ka hadlayso maxay tahay?
Culumta fara badan ee basharka uu leeyahay ma tira yara. Culumtaas cilmi kastaba hal mawduuc buu haystaa. Masalan haddaan dhahno cilmu tib, yani caafimaadka haddii laga hadlo la yiraahdo, mawduuciisu waxaa weeyaan jasad linsaan ama jismu linsaan, waa jirka bani aadamka. Kii indhaha doorta, kii sanka iyo cunaha iyo dhegaha doorta, kii gynecology dhahdo. Almuhim, mawduuciisi dhan waxa weeyaan waa jismu linsaan. Haddii qayb kale caafimaad ayaa jirta oo la yiraahdo veterinary, veterinarygaasi ama baydariya af Carabi lagu yiraahdo, waa jismu lxayawaan iyadana, xayawaan yar laga soo bilaabo ilaa yani geologiya markii la yiraahdo, waa cilmiga ka hadla dabaqaadka dhulka hoose wax ku jira.
Falak hadii la yihahdo, cirkaasuu ka hadlaya, astronomers, xidigta, bisha, waxyaabahaas ayuu ka hadlaya. Culumta luuqadaha culmo gaaray leeyihiin, naxwadii, sarfadii, balaaqadii, weji kale loo garanaya. Ama cilmu taariikh asal ahaan, urur ahaan, wuxuu ka tirsan yahay social science, culumta ijtimaaci ka tirsan yahay. Waa ficlan, waa cilmi. Qoladan Yurubiyanka ama waxaan isku diidanahay annaga, waxay u kala qaadeen science iyo arts. Science art in loo kala qaado waxaa aada xoog u saaray dadka bilaadiinka ah, calmaaniyiinta la yidhahdo. Si marka culumta waxyiga nebiyada Ilaahay laga keenay, ugu dambeeyay Nabi Muhammad sal slam, qur-aankeena uu ka mid yahay, sunnada rasuulka ay ka mid tahay, in loo raaciyo artiskaas, alculuum walaadaab. Arrintan way ka duwan tahay. Qur-aanka waa cilmi. Ilahay wuxuu yidhi: "Bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri utul cilma." Qur-aanka waa cilmi, dhaxalka nebiyada waa awal cilmi, cilmiga ugu fadl badan waaye. Qolo waxaa ku ta'asuray Carab ah oo muslimiin ah, ayaga warkii ayagoo qoladii ayaga microphone oo ay yimaadeen oo naleh alculuum walaadaab. Marka culuum alijtimaac, culuum tajruba, waxaan marka ayaga sayniska u yaqaanaan, annaga waxaan u naqaanaa culuum tajruba, culumta oo tijaabada iyo u baahan. Marka taariikhda waa cilmi, artist ma aha, aadaab ma aha, waa cilmi marka ugu horeysa.
Maasha Allah.
Qur-aanka kariimka ayaa saddex dalool thuluth ayaa waxa weeyaan qisas iyo taariikh ummad ah. Marka mawduucu uu fadhiyo waxa weeyaan alinsaan wazamaan walmakaan. Taarikhdan waxay fadhidaa alinsaan. Xitaa haddii libaaxa iyo maroodi waxa in laga hadlo ay noqoto, waa inay maroodigaasi ama libaaxaasi uu cilaaqo ula leeyahay maca man? Maca alinsaan. Matalan suurat alfiil aa soo ortay, qisa asxaab alfiil, waa niman xabashaa duulay, Kacba inay dumeen ay rabeen. Maroodigaas marka ayagaa watay, saas baa loo sheegay mayne. Taariikhdu waxay ka hadlaysaa insaankay ka hadlaysaa, laga soo bilaabo abuna Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo azmaanta. Qofba Ilaahay zaman buu siiyey, zamanku wuu socdaa, alleyl habeen way socdaa. Tabaaraka alladii jacala leyla wanahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukura. Yani waa Ilaahay wuxuu ka dhigay khilfa, habeenkii maalinta kuwa iswidaarsada, ayagu ma istaagaan. Adiga maalin baad kusoo biirtay, ani maalin baan kusoo biiray, dhalinyaradan hadda nala joogto maalin bay kusoo biireen, nima maalin buu ka tegaya. Shaacir oo islaami ah oo la yiraahdo Ibnu Durayd wuxuu yidhi: "Ina aljadiidayni idaa ma stawlaya calaa jadiidin adnayaahu bilbalaawi." Ina aljadiidayn, labada cusub, waa habeen maalin, markaas waa cusub yihiin. Idaa ma stawlaya, haddii ay qabsadaan, calaa jadiidin, wax cusub, cunug hadda dhashay ka soo qaad, haddii ay qabsadaan oo ay ku dul noqdaan, muddo ay kusoo wareegaan, adnayaahu, waxay u dhaweeyaan lilbalaa, waayeel bay ka dhigaan ama waqtigu ka dhamaanaya. Ummadahu cusuur bay leeyihiin, quruunay leeyihiin. Say ahaata marka alinsaanu wazamaanu walmakaan iyo wixii ka dhashay. Masalan caalamkaas qof haddii ummad wax kasta maan dunida jooga markii laga hadlaayo, su-aashkooda imaanaysa waxa weyaan: mataa waxaan amay soo beeray cunuga, ninkaa goormuu dhashay, goormuu wax soo bartay, ilaa uu ka dhinto, injaazaadkii muddadaas waqtigaa Ilaahay siiyey muxuu ku qabsaday? Marka taariikhda mawduuceedu waxa weeye alinsaan wazamaan, way asalka insaanka iyo zamaanka. Waxaan looga maarmayn almakaan, in dadka dhulkay ku nool yihiin. Dowladda Yugoslavia la dhihi jiray haddii la weydiiyo masalan goormay dhalatay, goormay dhacday, waa is naqaanaa xuduud ay haysatay. Maanta todoba dowlad ay noqotay, hal dal bay annagaa soo gaarnay hal dal iyadoo ah, maanta waa todoba dal. Dowladdii aan soo gaarnay oo Soviet Union la dhihi jiray, Itixaad Sovieti, 15 dal buu ahaa, hal dal ay isku hay, maanta 15 dal waa. Wahaakada dowla Cuthmaaniya dhulka ay ku fadhiday ee xukumaysay maanta waxa weeyaan 42 dal waa, hal dal ay isku ahay, hal meel baa laga xukumi jiray. Maraykanka maanta 11, 51 wilaayo ah. 1776-dii markii George Washington iman, 13 wilaayo, 13 state bay ahayn, Way ziyaadeen, waxay gaareen 51 way gaareen. Haddana way burburi doonaan. Wax dunida baaqi ahana Ilaahay aan ahayn. Marka taariikh mawduuceedu waxa weeyaan azamaan walmakaan, alinsaan ka bilaabta insaanka, dugaagtu kama hadasho, insaan wazamaan iyo zamanka iyo makaanka, saddexdan iyo wixii ka dhashay khayr iyo shar ah.
Maasha Allah, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii taariikhda. Haddii aad ustaadiyo noo raacisid ahmiyadda ay leedahay taariikhda iyo faa'iidooyinka ay leedahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taariikhda ahmiyaddu ay leedahay waxaa weeyaan insaanku, qofka bani aadamka ah, Ilaahay baa abuuray dunidan inuu maamulo, Ilaahay ugu talagalay. Dhulkan hadda aan ku noolnahay, qaaradaha todobada ah, muxiidaadka jazira ku yaalla, goorta la abuuray Ilaahay baa og. Annagu taariikhdaas ma hayno, laakiin 6 maalmood Ilaahay ku abuuray Qur-aanka noo sheegay. Khalqu samaawaat wal ard markii la diyaariyey aan waxba ka harsanayn, yaa awal man caash, yaa ku noolaa? Culamada taariikhda waxay dhahaan Ilaahay markii u horreysay wuxuu keenay makhluuq la yiraahdo sida dadka oo kale ah, alxin walbinu la yiraahdo la keenay, sida Alimaam Ibn Kathiir kitaabka Taarikh Walbidaaya Wanihaaya uu ku sheegayo. Alxin walbinu dunida way fasaadiyeen, Ilaahay wuu baabi'iyey, waxaa lagu bedelay jinka, lagu bedelay aljin. Waljaana khalaqnaahu min qabl min naari samuum. Jinnigaasi ayaa dunida muddo maamulay, kumaan kun quruun, Ilaahay ogyahay. Kadib dunida waa fasaadiyey. Markii dambe Ilaahay waa tan uu ugu talagalay inuu dhulkan uu keeno abuna Aadam calayhi salaatu wasalaam, mudduu jannada ku noolaa si umuna Xawaa, dhulka ayaa la keenay. Taariikhda dhulka la keenay ilaa maanta aan joogno, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Haddii dabacaddeeda waxaa weeyaan qofkii tababartay ma waarayo, ninkii caaqilka ahaa, caalimka ahaa ma waarayo. Marka saacad alla geliya waxa weeyaan dunida waxa kusoo biiray qof bani aadam kusoo biiray. Qofka bani aadamkan qof la baran kara ma ah, waa qof Ilaahay u dhiibay siyaadatu dunya u dhiibay weeyaan. Caqli badan buu siiyey, tafkiir badan buu siiyey, tafkiir baa la siiyey inuu fikiro, fikirkaasi natiijo ay ka dhalato. Yani nin Faransiis ah, Alex Carrel la yiraahdo, ayaa wuxuu isku dayay inuu insaanka ogaado. Aakhiru saaca markii cimrigiisa ku dhameeyey wuxuu yidhi kitaab uu qor la yiraahdo Alinsaan Dhalika Almajhuul. Insaanku waa qofka marna aan la baran karin. Basamaadka oo suulisheeni ku yaallo, xariiqmaha taada iyo teeda isku mid maaha, cunuga aad dhashay kan dhalay isku mid maaha. Waxaa hadda soo baxay bu ah, yani cadasatul cayn, isha meesha kamerada ay ku jirto hadda dadka waa laga sawiraa, soo maha? Qof qofkee lamid ah maaha. Taa daraaddeed marka qofkan cusub wuxuu u baahan yahay tajaarub, dadkii ka horreeyey waxay soo qabteen inuu ka faa'iidaysto, aqoon uu qaato. Marka taariikhdu ahmiyaddeeda waxaa ka mid ah in aan noloshu aan la xaqiijin karin ilaa in ayada la helo mooyaane, aan la xaqiijin karin. Laba dhinac bay tahay. Cilmiga nolosha ku tacalluqa waa looga baahan yahay noloshaada caadiga, ganacsiga ugu baahan tahay, caafimaad ugu baahan tahay, tacliim baad ugu baahan tahay, arrimaha bulshada ugu baahan tahay. Gabar maanta markaad doonto inaad guursato, gabadhaas marka ugu horeysa waa in background aad hesha, taariikhda waa inaad hesha, la iskama guursado. Wa fi lwaqti nafsi bidowriha, iyada qudheeda waxaa weyn reerkiini, dadkiini, isirkiini waa in la baaro. Laguma aamino liawal mara, nacam laguma dhaho. Dadka waxaan ka hadlaynaa inay wax xaqiijiyaan ay rabaan.
Siday taariikhda ahaan jirta hadda maha, laakiin waan gartay. Waa mahadsantahay sheekhow. Ujeedooyinka noo raacay.
Ujeedada intaan la gaarin tana waxay ugu harsanaayo liahmiyati taariikh. Ahmiyaddeedu waxa weeyaan Qur-aanka Kariimka Ilaahay waxa subxaana wa tacaala kitaab aakhiru kitaab kii ugu dambeeyey la soo dejiyo, 124,000 nebi ka badan ama intaas in la eg ayaa Nebi Maxamed ka horreysay, 69 umood baa ka horreysay. Ambiyadaas Ilaahay wax baa lagu soo dejin jiray. Kutubta ugu waaweyn oo la sheegay waxaa ka mid ah Altawraat walinjiil wazabuur, suxuf Ibraahim wa Muusa, laakiin in ka badan lama sheegin. Shareecat Aadam laga soo bilobo, Nabilahi Shiith la soo, Nabilahi Nuux alayhi salatu wasalam, Sheekhul Anbiya Mursaliin, dhammaan kutubtaas cilmigii ku yeelay waxa lagu soo ururiyey musxafkii, kitaab qur-aankeeni Ilahay kusoo dejiyey, Nabilahi Muxamed sal lagu soo dejiyey. Waxba ka maqan. Musadiqan limaa bayna yadayh wa muhayminan calayh, waa waafaqsan yahay wixii kitaabka kore waafaqsan yahay, wa muhayminan calayh, asaga muhayminka ah. Kitaabka noocaasa oo fariinta ugu dambeysay Ilaahay soo dhiiba ah, tan ugu taariikh dheerna ay tahay, maantaba laga joogo 1400 iyo 1447 lagu daray 13 sano rasuulka Madiina uu joogay. Intaa maanta la maray ilaa adduunyada wax ka harsan Ilaahay ogyahay kitaabka loogu talagalay ah. Marka saddex loo qeybay, thuluth wuxuu ka hadlay taariikh. Marka ahmiyaddeeda waxaa ka mid ah wixii lasoo dhaafay in la ogaado si maanta looga tashto loona saadaaliyo taariikhda soo socota, nolosha soo socota loo saadaaliyo. Haddii berri wixii shalay wixii jira aadan ogeyn, maanta ma tashan karto, berri ma saadaalin karto. Marka waa shay ahmiyaddeedii aad u ballaartay. Walidaalika dowladaha markay khatar ay galaan, taariikhyahanadooda ay wada yeeraan. Maraykanka 45-tii markii khatar uu galay, Jabaaniiska meel dhawaad markuu gaaray, xaaladiis ay xumaatay, wuxuu isugu yeeray taariikhyahanadiisi. Ahmiyaddeeda kale waxaa ka mid ah culumta u baahan nafsiyan, nafsiyan u baahan. Hadeed badan Cabdullaahi Sheekh Isaaq, waxaad u baahan tahay abtirsiimaha hore inaad ogaato. Leesh nafsiyan ugu baahan tahay? Cilmiga oo nafsigan waxaa weeyaan waxaa kaa hagabtiri kara taariikhda. Baaraka Allahu fiik.